Hagar ee Buuhooda lagu doortay hadda Garoowe jooga la aqoonsado oo la soo dhoweeyo, in dib u eegis lagu sameeyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka ku baxa ciidamada jooga salinta oo qiimeyn lagu sameeyo, dib u eegis rasmiya iyadana lagu sameeyo, in qorshaha la dagaalanka jamhadda Soolbari lagala shaqeeyo Somaliland, Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska, sababtoo ah arrintu waa arrin caalamiya, ma aha arrin loo kale. Waxa ka socda Laascaanood shirka hadda ka qabsoomay waxaa dhaqaalaha bixinaya Shiinaha iyo Turkiga, labada safaaradood baa dhaqaala ku bixinaya. Marka siyaasadda dibaddana in saa looga howlgalo, tan gudahana annagu aan tilaabooyinkan qaadno waa muhiim. Albaabadaasna waa furmeen oo waxaa furtay shirka ka furmay maanta Laascaanood. Dhanka Somaliland runtii waa fiican yihiin laftigooda, saan xogta ku haysto shaqooyinkooda waa qabsadeen, horena waa usoo dhaqaaqeen, waana heegan bayna ku jiraan. Dhinac walba ayagoo heegan bay kaga jiraan. Xataa Laascaanood saan xogta ku hayo nabad sugidooda aad bay uga shaqaynaysaa Somaliland.
Adkaatay oo adkaatay oo fogaatay. Wuxuu ku leeyahay Somaliland annagaa ka warhayno, dad baa u jooga meesha la yidhaahdo. Waa run, waatay hadda ka hor isdhaafsadeen shirkii Nairobi in xogta ay isdhaafsadaan. Marka waa reer miyi, xogihii la isdhaafsadoo dhan buu fashilinayaa. Idinku hadda waxaad u qaadanaysaa ninkan nin iska hadlaya u qaadanaysaa, dee anu aqaanaa, moogtahay, waa reer baadiye. In wuxuu rabaa waa caadifad iyo emotion baa haya, kulaylkii hiidkii baa shirku shala gaarsiiyey. Wuxuu rabaa marka inuu uu qarxay. Markuu qarxay waxyaaba badan oo unnecessary inuu sheegay uusan rabin baabaa ka daadaadanaya, ileen dad buu u warramayaa, moogta. Sirdoonka Somaliland dad baa u jooguu leeyahay meesha, waana naqaanaa shakhsiyaadkii baan garanaynaa, xataa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan naqaanaa oo lagu xamanaya hadda lagu xamanayay, laakiin already asiga yaa fashiliyeyba. Bal ila dhegeysta, shaashadda gargaraaca wuu yaal almar sheerna sii dhaha qolka, share dhaha hay indhahayga, thanks. Barbal qolka sii share gareeya dee, maxaa jira dadka waa kusoo qabanaya Daahir oo awow isug. Ha, waa ka wada shaqeeyeen ceelbu, waa ka wada shaqeeyeen, waa ognahay ha.
Laftigooda waxaa laga rabaa marka inay attentionkooda meesha ugu sarreeyay gaarayaan, sababtoo ah waxa meeshan ka soo socda waa khatar Somaliland iyo Puntland iyo Geeska Afrikaba khatar ku ah, iyo dowladaha dariska iyo dowladaha danaha kale Soomaaliya. Khatar weyn baa meeshan ka soo socota. Khatartaas marka in layska kaashada u baahanta. Waa dhammaatay caadifad qabiil, waana dhammaatay caadifad wadaniyadeed oon waxba ka jirin. Waaqiciga iskugu soo ururtay, waaqiciguna waa xisaabta siyaasadeed ee dhulka taalla saaka oo loo baahan yahay in laga howlgalo. Marka Somaliland iyo Puntland runtiisaan hadda xogta ku hayo waa fiican yihiin. Xoogaa Puntlandtan waxaan ka rabnaa keliya inay dowladdu dhiirato oo warqadda soo saarto, warqadda lagu xaaraantimeynayo shirka Soolbari. Hadda jamhaddan Soolbari ay furatay saakay sidiisa waa in la yidhahdaa waa xaaraan, wixii ka soo baxana waa xaaraan. Khaatumo taargaday ahayd waa dhimatay saaka, Khaatumo saakay dhimatay, taarga dambe Khaatumo leedahay ma shaqaynayso. Jamhaddaas iyo wixii ay soo saaraanna waaba xaaraan, waa sharci darro. Dadkeedu dadka hadda ka tirsanaan doona ayada, kuwii taageerayo hadda shirka kala qayb galay, kulli dhammaantood dhan waa dembiilayaal, waa in maxkamad la saaraa. Go'aano adag waa in laga qaataa oo ku aadan jamhaddan iyo wixii taageeray iyo wixii la shaqaystay iyo wixii qayb ka noqday. Marka baabuur ay ku qoran yihiin iyo calan ay leedahay jamhaddaas iyo waxaasoo dhan waa ka xaaraan Puntland. Saake waxay u baahan tahay bahasha howlgal xoog leh oo dhammaystiran in lagu dhaqaaqo. Dowladdu waa inay dhiirataa, intaa ka badan waa dhammaatay xilligii. Haddii shalay wax badan la xiirinaya, saaka albaab walba waa furan yahay, waa in lasoo xiraa. Markii marka qosolku jabkan iyo malxiisintan maanta ay dhammaato, isbuuc ka bacdi ama 2 isbuuc ka bacdi markii shirkan lasoo gabagabeeyo, xaqiiqday iskugu tegaysaa bahasha. Waxaa is arkaysaa dhagaxii Laascaanood iyo waaqicigaas ku soo baxaya. Nimankan ka yimid Xamar oo xildhibaanada raadinaya waxba ma hayaan. Ujeedkooda waa inay helaan meel ay xildhibaannimadii kaga soo laaban karaan, ay ka doodi karaan. Marka Xasan nimankan waa wuxuu Garaad Jaamac ka hadlayay, waa bil 3 meelna ma gaarsiinayo, gurigoodina waa ka kaxaynaya, waa fashilinaya, ciduuna uga tegaya. Hadda hawshan uu dhisayo uu wado saddex qodob oo waaweyn buu ka leeyahay. Kow waa in uu Puntland ku cadaadiyo oo dhulkeedii qayb ka mida uu yidhahdo waxaan ka dhex samaynayaa dowlad goboleed. Labo waa in miidnimadii dadkan Daarood iyo Harti oo mar walba isagu uu la dagaalamo yoolkiisuu yahay uu kala dhantaalo oo wuxuu gaarsiin kara uu gaarsiiyo kala qaybintooda. Saddexna waa in xildhibaanada ka soo baxaya Sool iyo Sanaag uu Puntland ku qabsado. Marka meeshii u fuuli lahayo.
Adkaatay oo fogaatay, waa adkaatay tani intay adkaatay weliba fogaatay bay maqli jirtay, way durugtay, way durugtay. Waxaa sidaa u hadlayo, Ilaahay baan ku dhaartay, dad baa waxay aaminsan yihiin qof iska hadlayo. No, qof iska hadlayo ma ahan, waa waaqiciga madaxtooyada Puntland looga sheekeysanayo.
Waana waxa Puntland ay aaminsan tahay, waxba muusan qarinin. Ha kii waalnaa, kii waalnaa, kii waalnaa bay kuleeyahay. Xagee ka waalan yahay? Sidii wuxuu aaminsan yahay buu kuu sheegay. Adu maxaad aaminsan tahay? Adu waxba ma aaminsanid. Adu hartinimaad aaminsan tahay, walaalahay weeye aaminsan tahay, saan weeye. Asagu saa ma aaminsan. Habka dowlad qabaa'ilada gudaha cid isneceb ma jirto. Walaalaha dadka walaalaha ehelka ah cidna isma necbo. Dadka adduunka isugu jecel yihiin. Beeraha meeshaa degan, Warsangeli, Dhulbaanta, Majeerteen, Dashiishe, Leelkase, waxa meesha dadka isugu jecel yihiin. Meeshaan hab dowladeed baa loo gudbay. Habka dowladaha la isma sasaba, cadaabta labada lugood la isu geliyaa. Waxa uu ka hadlayana waa xaqiiq dhaba. Maamulka Puntland aaminsan yahay. Maamulka Puntland iyo shacabka Puntland waa kala labo. Siyaasadda maamulka Puntland baa saas ah, habkaasay u dhisaan garaysan tahay. Tani waa adkaatay oo waa fogaatay oo meel xun bay ka dhacday, meel xun xun bay ka dhacday. Wax yar waa sii wadayaa, ii yar dulqaata. Shaashadda haddaad dhacdaan,
Wax yar waa sii wadayaa, ii yar dulqaata.
Awow, hadalka igu soo noqonaye. Balaago muudgal, share-ta hala qolka. Balaago muudgal, share hala dhaho, like-ta hala gaarsiiyo. Wax yar baa ka dhiman codkaas, wax yariisa. Bal hal mar si fiican u dhuuxa. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maamulkana wado saddex arrimood buu ka leeyahay. Okay, saddex arrimood buu ka leeyahay. Mid waxuu yidhi waa inuu Puntland lagu cadaadiyay. Haye, kow garanay. Midda labaad maxay tahay?
Ku qabsan lahaan uu ka dhigto Soolbari jamhaddan haddii u samaystay. Saddexdaas isaga uga dan leeyahay. Waxaa mid afraad ah inuu Ciro ku cadaadiyo oo yidhaahdo Somaliland dhexdeedina dowlad goboleed baan ka sameeyey, haddaada ogolaan wada hadalna waxaan ku xijinayaa dowlad goboleed kale oo Boorama ah inaan sameeyo oo Awdal State ah oo aan aqoonsado, ayagana dowlad goboleed ka dhigo oo Somaliland aan kala diro. Haddii kale miiska wada hadalka soo fadhiiso. Miiska wada hadalka inuu soo fadhiistana Xasan beesha caalamka wuxuu ku goysaa macno ugu leedahay oo ka maqnaanshaheeda iyo xiritaanka wadahadalkaasi asaga wuxuu ku yahay dharbaaxo. Taa afartaa qodob buu ninkaani ka wataa sideedaba ujeedadiisa. Hadda afarta qodobna waa siyaasad iyo saadaal ee wax ma ahan xisaaboo la taaban karo dhulka yaalla. Haddii marka uu xisaabihiisu ama ka khaldamaan ama xun qayb ay ka hirgasho, ayaga maba yaqaanaba, cidla uga tegaya. Marka waa faas ka mid a faasaska Xasan Sheekh uu wax ku goosanaya ummad masiirkeedna meesha ma taallo, dan deegaanna ma taallo, dan ummadeedna ma taallo. Keliya laakiin wuxuu ka shaqaynayaa oo u hirgelaysaan hubaa inuu kala dilo Hartiga dhexdiisi oo Dhulbahante uu ka dilo Warsangeli. Saaka Majeerteen waa kala dhinteen, Dhulbahante Warsangeli way kala dhinteen, Ogaadeen iyo Mareexaan waa kala dhinteen. Go'doonkaasi cidlada soo istaajiyey, Ilaahayna meeshaanu ku beera, halkaasuu uga tegayaa Xasan Sheekh. Ninkii ka talin lahaa baa la rabaa subaxaa marka oo xalka keeni lahaa. Ninkii ugu macquulsanaan waxaan aaminsanahay waa Garaad Jaamac. Hadday Garaad Jaamac taladiisa qaadan lahaayeen, anu waxaan aaminsanahay waxbaa u badbaadi lahaa oo ahayd Warsangeli naga reeba, annaguna waxaan ku midaysanahay aan wada sii wada dhisanno oo aan isdhegaysano dhexdeena, wada tashanno, annagoo midaysan aan hoolka galno, nimankaa Warsangelina aan iska reebno. Intaasuu rabay in asaga la tixgeliyo, beeshiisa la tixgeliyo, ay sheeg waxa meesha ka socda qayb ka noqdaan. Laakiin hadda asaga iyo beeshiisana banaanka laga dhiga oo waxa socda qayb kuma leh. Hadduu taladaas marka laga qaadan lahaa wuxuunbaa u badbaadi lahaa, laakiin lama qaadan, dhinaca kalea la istaagay. Marka Xasan baa la raacay, shalana waxaa la raacay Somaliland, berrina waxaa la raaci doonaa Xuutiyiinta iyo argagixisada. Waa hubaa taas. Mar walbaba tala xun bay qaadanayaan Soolbari, jamhaddan Soolbari meel daran bayna ku dambaynayaan. Marnana khayr uma soo kordhayo, horumarna ma samaynayaan, dadka deriska iyo la noolaashana ma samaynayaan.
Oo hadda waa habaaramayaa.
Deganaan iyo xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni dhaqaalena kama hirgelaysa meesha. Keliya annaga Puntland waxaana laga rabaa inaan la
War ma la maqlaya?
Arrimuhu naga galdee, intaa nagama xala qarisa horta.
soconno waaqiciga. Weliba dadka dee siyaasadda qaranka ku haya maahane, shacabkeenu waxaa la rabaa inay update yihiin oo ay wax fahmi karaan.
War muudgal, war heedha, horta Daahirku waa waalan yahay niyo.
Hadda
War Daahir, muudgal dee.
Inaad armad wuu iga diidaya, waa soo laabanaya, waa soo laabanaya.
Ii kaadanaa ku gelinayay. Sug Daahir, waa wax waalan.
Shacabka reer Somaliland markii laga hadlaya arrimahan, aad fiirisid commentiyada ay bixinayaan iyo say u hadlayaan, waa dad wax la socda siyaasigoodii, ayagu wax badan isma dheera. Laakiin annaga shacabkeennu waa dambeeyaa, waa dad dibudhac baa ku dhacay, waxaana keenaya waan loo warramin oo wax loo sheegin. Laakiin waa in dadka update laga dhigaa oo dadku wax fahmaan meesha loo socdo, khataraha jira, waxyaabaha soo dhacaya, waxa la kala goosanayo. Qolooyinka Deni mucaaradka ku ah oo annaga ahna waa inay kala bartaan Puntland iyo Deni arrimaha masiiriga iyo arrimaha lagu ciyaaro waa inay kala bartaan. Bal hadda ninka wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ee Puntland ka soo jeeda ee ka shaqaynaya Xasan Sheekh wuxuu rabo oo halkaa u fadhiya, muxuu kordhinaya? Muxuu ka shaqaynaya? Macnaha waa shaqo maalinlaa buu haystaa, 6 bilood ka badan ma haysan karo. Ma waxaa dhici karta hadda isku shaandhaynta soo horeysa in la tuuro, eedaanna waa gala, dadkiisina waa dhibaateeyey, xumaanna waa ka shaqeeyey. Muxuu macnoo soo kordhiyey? Marka qofka hadduusan qiyam ku shaqayn, macnihiisu saasuu noqdaayoo kale. Magacii Khaatumo waa dhintay, midnimadii Harti way.
Dhimatay midnimadii Dhulbahantana waa dhimatay. Maxaa hadda u baahana? Jamhaddan meeshan ka soo socota inaan iska badbaadino oo aan iska qabanno, inaan kala dambaynta iyo nidaamka ku soo celinno gobolkii Sool oo aan gacanta ku dhigno. Intaasuba saaka waa furan yihiin, meel looga gabadaa ma leh, meel looga hara ma leh, wax la qarinayaana ma jiraan. Shacabka reer Puntland shalay hadday qiiraysa.
Waaya, aad iyo aad, aad iyo aad. War may maqlaysaan, laan dheerayaal? Wallaahi tani waa adkaatay oo waa fogaatay. Ma aqaan codkaa inaa aad u wada maqlayseen iyo in kale, laakiin tani waa durugtay, waa durugtay. Ma maqli jirteen?
Oradha ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Kaa qaaday.
Niyow de horta waa maqlaya codka ninkan hadlayaana dee dadka moodaya maaragtay inay iska hadlayo. Waa siyaasadda Deni saasay ku salaysan tahay, salkeeda saasa.
Waa now ku soco.
Waxyaabaha hadda hogaamiyaha Firdhiye iyo Deni isku diidan yihiin waxa weeye ay isku khilaafeenna waxaasaa ka mid ah. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay shacabka maaragtay hadda qoladan goorgoosata, iyagu dee goorgoosad bay doonayeen. Xukuumaddooda waa la socdaan bay, waa sax, way la socdaan. Mabda' bay leeyihiin. Mabda ay kula socdaan waa maxay? Waa inaa Boosaaso agteeda iyo inaa Garow agteeda oo Yoocada iyo inaa Boosaaso agteeda qawmiyay ahayd meeshii in la jaro oo goorigoosata. Hadafkaasay leeyihiin iyagu, weligoodna way lahaayeen, koodii bayna wataan. Laakiin adigu hadafkee leedahay? Eeg, ama shacabka Puntland hadafkee ku qancin, hadafkee adigu leedahay? Eeg, hadafka waxa weeye qofku shacabkiisa wuxuu wax ku qanciyaa ama qofka xukunka ayaa wuxuu wax ku qanciyaa markuu siyaasad leeyahay. Eeg, qoladan hadda goorgoostadu inaa qow iyo waxa weeye Garowa agteeda oo Yoocada bay iyaga iyo shacabkooda waxay isla qaateen in waxa weeye ay goorgoosato yihiin oo ay go'aan. Waxa weeye Ha, ilaa ceelaanyo, waana ku dagaalameen de inaadeer waa ogtahay, haddana waa ku dagaalamaya.
Ilaa ceelaayo.
Hadafkaas iyagu leeyihiin, laakiin adigu hadafkee baad leedahay? Eeg, Puntland horta inaadeer wax siyaasada haba yaraatee oo dhex yaalla ma jiraan. Eeg, dadku haddeer laba siyaasadood baa meesha isku haya: siyaasadda dowladda Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya ee doonaysa iyo siyaasaddan SSC ee midnimada doonaysa oo isku mid ah, iyo tan goorigoosadka is haya. Eeg, siyaasadda Puntland taalla goorigoosato maaha. Waxa weeye midnimada Soomaaliyana mar kasta dee madaxweyne taageertayba mayna arag. Hal madaxweyne oo ay taageertay oo xilkaa ka degay oo ay raacday inagu mayna arkin. Marka waxa weeye waa lulubo ku dhex nool goonigoosadka iyo waxa weeye siyaasadda la yidhaaho midnimaday ku dhex noosha weeyaan.
Marka waxaa leedahay
Halkaa marka aan ka yare.
Inaa
Ninkaadi waxaa leedahay macnaha ayagu wax mabaadi ay leeyihiin maxay ku salay marka caradaasi maxay ku salaysan tahay? Xanaaqan badan xaguu ka imanayaa?
Saddex qodob ilaa saddex qodob.
Haddii marka aysan Labada midna ahayn, ayagu marka muxuu yahay ujeedkoodu?
Ilaa saddex qodob baan u eegaynaa. Eeg, siyaasaddu marna waa qabiili oo waxa weeye dhul iyo qabiil iyo abtirsiya ay ku salaysan tahay. Waa nin siyaasad qabiil iyo abtirsiya ku dagaalamaya. Puntland hadday abtirsiinyo iyo ama Daarood ama qabiil ama Harti ama Puntlandnimo ku dagaalamayso, inaad waxa Sanaa ka dhacaya iyo maamul goboleedkan SSC go'ay iyo waxa weeye maamulka haddeer qolada Leelkase iyo qudhoodu cadhaysan, waxyaabahaas maba yimaadeenba. Puntland weyn oo ballaaran oo dowladda Soomaaliya ka baawar badan oo maamulkeedu daadego oo waxa weeye dee aan dowladdaba waxba waaweyn oo dowladda Soomaaliya oo majority bay noqon lahayd inaade haddii waxa weeye taasi jirto oo Puntlandnima jirto oo waxa weeye ama qabiilba dee haddii aad doonto ku saleeyo, hartinimoba udhig ama daaroodnimoba udhig, taasaa imaan lahayd. Inaad taasi ma jirto. Goonigoosadna ma jiro, waynu ognahay oo sida nimanka ay tay cadaysteen dowladda federaalka may diidin oo inaad goonigoosataan nahay dee may odhan nimankaas.
Waay, waa koobaynaa hadalka, dad badan baa meesha saaran.
Waa soo
Halkaa anigu aan ka yare.
Midnimada Soomaaliyana ma ogola.
Waa cad yahay garab warkaagu waa cad yahay.
waxaa la Xildhibaanada waxaa la doonaya
Okay, waa koobaynaa hadalka.
Inaad yar midnimada Soomaaliya ummadaasaynu ula simanahay.
Dee horta Daahir, maxaa dadka u dhex booda? Hadalka waa lagu siinayaa.
Ma inaad rikaada horta eeg, waxaan hadalka kaga tegayaa.
Dadkaan qaar baa nin walaa madaxa ku xanuujinaya. Daahir, markaan ku siiyo cabaar hadal waa kugu xirayaa, saacad baan kugu xirayaaye.
Marka inaad waxaan kusoo koobaya hadalka kaga tegayaa mabda ay ku dhisan tahay Puntland waxa weeye xildhibaano aad federaalka intaad la tegtid ku gorgortatid dalkooda iyo dadkooduna waxa weeye la baabi'iyo weeyaan. Marka intiiba marka xildhibaanadiiba ka carara baa dee ka tashaday intaas muraaro Dilaac ka yihin wax kale wuxuu waa intaa wax kale ma jiraan inaadeer.
intaa keliya? Waay, waa mahadsantay, thank you. Waay, ma dhegeysatay? Waay, ma dhegeysatay, Daahir, horta codkii?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Maxay tahay ujeedka ay waxaasoo dhan Puntland u samaynayso? Somaliland waa wax la fahmi kara sababtay waxaan u samaysay.
Inaadeer, waxay u samaynayaan waxa weeye dadakan Puntland waxay rabtaa waa xildhibaanada deegaankan iyo inay dhulakan sheegato, mashaariic lagu cuno, dhul badan la sheegto. Fiiri, Puntland iyo Galmudug markay miis soo wada fadhiistaan, Puntland waxay rabtaa gobollo aysan xukumin inay sheegato, Sanaag afka laga sheegto, Sool, Cayn, Highland, waxaasoo dhan la sheegto, si ay iyadu kor micnihii dowlad ballaaran oo kale, sidii waxaa la rabtaa inay la challenge garayso dowladda Soomaaliya oo kale, oo ay maamul goboleedada way iskala weyn tahay baa moodaa markaa fiirisid, taasoo ah damacaan meel ku dhisnayn oo damac liita ah oo ay horey ugu hongoobeen. Marka damacoodaas waa lida ana dhul aysan xukumi karin, waa wax inaad lagu diidayba.
Ninkay garaada korimow.
Marka inaadeer waa dhul dee dhulay afka mashaariicda iyo xildhibaanada ugu muhiimsan, mashaariicda iyo dhaqaalihii caalamka laga cuni jiray iyo dhulakan waa intaa. Inaadeer, macnahooda waa kooban yahay nimanka Puntland. Inaadeer, midda kale, iyagu fiiri, nimanka Puntland horta dhulka ma rabaan ee dadkaasay rabaan. Waxay rabaan inay dhulkan mashaariic ahaan caalamka wax kaga qaataan, in maxaa la yidhahdaa, oo ay dadkaasna iska sheegtaan mashaariicda caalamka iyo xildhibaanada iyo intaas xoogaa luflufka meelaha laga helayo bay rabaan. Laakiin dhulkan in la badbaadiyo, in inaadeer dispute areadka laga saaro ama dhulka lagu muransan yahay, in dadkan xal loo abuuro, nolol loo abuuro, Puntland wax qiimaa uguma fadhido. Ma garateen? Maanta Laas Qoray maanta inaadeer dhulkii waa baaba'san yahay, dhulkii Maakhir haddaan kaaga warramo.
Aad baa mahadsan. Waay waa mahadsantahay, thank you. Aad baa.
Sug, sug, sug. Inaadeer, marka maya, in yar baan kusoo kabaya. Inaadeer, ina adeerow, waxaa jira dad badan oo harti ah oo ama Warsangeli ha ahaadeen ama hartiga kale ha ahaadeen, oo hartinimada looga faa'iidaysto. Wax la yidhaahdo Puntland qiira qiiray ku taageeraan, qiiro.
Yaa ka mid ah?
Fiiri, dhegeyso. Dee dad badan oo iminka reer Maakhira markaad tirahdo Puntland baan oo Puntland aaminsan oo iska daba jooga, markaad tirahdo Puntland waxay ku aaminsan yihiin, micnaha hayb ahaan bay Puntland ku taageeraan markaad fiirsid. Marka dhegeyso, laakiin dadku waa inay fahmaan Puntland kuma shaqayso hartinimo iyo waxa iyo daarood. Puntland danaheeda gaarkaa bay ku shaqaysaa. Puntland hartinimo kuma adeegto adeere, danaheeda ku shaqaysaa. Daaroodnimo iyo waxaan iyo waxaan oo dhan, Puntland danaheeda gaarka ah iyo kooxda Muldeni iyo dee Puntland sideedaba danaheeda ku shaqaysaa gaarka ah. Laakiin qofka yidhaahda harti baanu isla nahay ee adeer, war Puntland saa uma shaqaysaniyo. Siyaasadda Puntland qofaan waxba kala socon weye inaade qofka aaminsan in Puntland inay qiiro iyo qabiil iyo ku shaqayso. No, Puntland waxay ku shaqaysaa waa danaysi, way danaysataa Puntland, danaheeda eegataa, masaaliixdeeda gaarka bay eegataa.
Ukaadi, haddaa reer Maakhir tahay, waxa ku hadlaaya madaxtooyada looga hadlaayo waa ujeedaa. Caawa dhegeysta codkii. Waxa loo tashanaya waxay tahay soo gala Somaliland, dhulkaa nala haya, ma hayn karna keligeene, nalana burburiya.
Dee saasaaba la yidhi, waaba la soo qoray.
Maxaa reer Maakhir loo qorshaysa marka?
Fiiri. Hadda qoraal baan ku haya haddaa u baahan tahay.
Haye.
Sarkaal Warsangeli ah oo madax oo ka tirsan xisbiga Wadani, Jaamaca Faytaa la yidhahdaa, Maraykanku degan yahay. Wuxuu yidhi qoraalkiisa hadda Facebookiisaan kuu soo diraya, waad soo qori kartaa, page kusoo dhigay. Hadduu xilka haya xisbiga Wadani, wuxuu yidhi annaga Somaliland buu yidhi micnihii shirkii ceel micnihii in la baajiyo, yacni abwaanka dee shirkii lagu carqaladaynayo dadka lagu dhaawacay gabadha shirkaasoo kale. Wuxuu yidhi Somaliland way ka qayb qaadatay dhanka telefoonada, macnihii telefoona la diray.
Oo way wada shaqaynayeen.
Ilaah baa og. Weliba wasiir, dhegayso inaad wasiir deegaanka ka soo jeeda oo reer Maakhir ah oo Warsangeli oo Puntland xil ka soo qabtay oo iminka ah oo Cali Buureed la yidhaahdo, iminka wasiirka kalluumaysiga Somaliland ah, kaasaa qayb ka ahaa buu yidhi, oo door fiican inuu qaatay buu sheegay kaas Cali Buureed.
Oo markaa Puntland joogaa?
Maya, Somaliland buu joogaa ninkan hadda, Puntland buu joogi jiray.
Marka way wada shaqaynayeen markii abwaanka meesha laga soo saarayay.
Maxay la wada shaqayn waayeen? Telefoonkuba kaga qayb qaatuu leeyahay ee Puntland kaga qayb qaatay. Ninkan door fiican buu ku lahaa.
Waaye, war cajaa'ib.
Marka dhegeyso.
War dee doono dooda
Sugna.
Waaye, bis halkaas soo dhig. Daahir baa la dhahaa, ma yaqaan si loo soo dhigay baalka dee. Meel laga dhiga ma yaqaan, meel ma yaqaanba. Ah, halkaa dhig marka. Waaye, waa wareejinaynaaye. Saa usoo kala horreyseen baan idinku xirxirayaaye. Qandala ka soo horreysay.
Hadda waxaa la weydiiyey Soomaaliya Puntland sababta ay u diidan tahay maamulkan inuu dhismo oo Khaatumo, waayo Somaliland waxaaba ugu jiraa layiri.
Maya, maya, hadalkiisa ma dhegeysto horta.
May, maanta ma dhegeysan.
Hadda Jibriil Qoobey hadalkiisa ma taqaanaa? Waa hadalka madaxtooyada Puntland looga hadla horta, saas ma ogtahay adiga?
Waaba kama mid ahayn, ma asagaa u shaqeeya?
Waa ula shaqeey, indirect ula shaqeeyaa information.
Gabadha may dhegeysanay, annagaa dhegeysanay, annagana si gabadha may dhegeysan.
Waaye gabadha hadaysa dhegeysa, ku soco adigu bal waaye.
Haye, adiga iga horreeya.